Xasuusta aad dibi celiseen waxa weeyaan anigoo 15 jira istuudiyogan hadda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii abibi ag fadhiyaan ayaan ka bilaabay. Miiskaas oo si kale u ekaa oo maanta isbedelayna waa halkii imtixaanka laygaga qaaday, waa halkii laygu yidhi waxay gaadhsiin doontaa codka halka Magool oo kale, Magool oo markaa xidigta shanta Soomaaliyeed ahayd. Markaas dee xasuusta imika aniga igu xeeran idinku qalbigayga kuma jirtaan. Waxaan xasuusanayaa dhulkii aan soo maray oo dhan oo dhul caadi ah, dhulka maanta isbeddelka dhirta, xafiisyada, in istuudiyaasha, labareeriyaasha, wax walba laga dhigay, halkaasoo in shanta istuudiyo iyo inta madaxdu fadhiisato iyo inta wariyayaasha iyo ay ku shaqeeyaan keliya ka kooban oo daar dheer oo sidaa u wareegsana. Maantana waxaad moodaa magaalo gaara. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha dowladnimada iyo sida loo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Tan halkan ku dhashay weeyaan, waa halkii aan tallaabada koowaad ka qaaday. Waan qiiraysanahay, waa halkii anigoo caruur aan ka heesay ee maaragtay markaa labadii heesoodee u horreeyey qaadayna layga dalbaday Xamar ee markiiba lay dhiftay markii dadkoo dhan isku kay raacay. Marka aad baan uga mahad celinayaa wasiir, halkiina dib i xasuusiso inaan dib u imaado, inaan dib u fadhiisto. Yacni taariikhdayda kow bay ka tahay, buugayga hadda soo socdana kow bay ka noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin wasiir, isbeddelka aad i tusta aad baan kaaga mahad celinayaa.